In ka badan 120 askari oo ka baxay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa waxa ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo ku biiray ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ee aagagaasi ku sugnaa. Waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, ciidamadani ma ciidamo ay Jubbaland leedahayba mise waa ciidamo halkani lagu tababarayay oo horey uga tirsanaa ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed? Waxaa isla muuqaalkeennan aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay gabaad ka dhiganayay magaalada Muqdisho ayaa habeennimadii xalay eed Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah oo ay wada yeesheen waxa uu ku canaantay in aan loo baahnayn in uu halkana fadhiyo, balse looga baahan yahay inuu tago Baydhabo, sidoo kalena difaacdo magaaladaas iyo gacan ku haynteeda. Aadan Madoobe oo aysan farxad ka muuqanin ayaa maanta garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ka soo degtay. Marka uu aqalka madaxtooyada sidaasi u tegeyna waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo markaasi hanjabaad culus u diray Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadiisa daacadda u ah ee duleedka magaaladaasi Baydhabo ku sugan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa si weyn looga qaxayaa, waxaana markani qaxay boqolaal qoys oo isla magaaladani ku sugnaa, kadib markii fariimo culus ay u soo direen ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen, fariimahaas oo ay ugu sheegeen in magaaladani ay soo weerari doonaan, sidoo kalena ay dukum daakum ka dhigi doonaan, iyada oo sidoo kale dagaalkii maalmo ka hor halkani ka dhacay ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen in ka badan 52 markaasi maxaabiis ah oo ay sheegeen inay ka qabteen ciidamadii weerarka soo qaaday ee Lafta Gareen. Hase yeeshee afhayeenka Lafta Gareen Ugaas Xasan waa uu beeniyey oo waxa uu yidhi waa maxaabiistii markaasi ku xidhnaa jeelasha magaalada Baydhabo waxa sawiraanta laga soo qaadayo iyagoo loo ekaysiinayo in markaasi annagana laga qabsaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka socda duleedka magaalada Baydhabo oo markani sii xoogaystay, ciidamo cusub oo ku biiray ciidamadii horey aagagaasi usii joogay iyo sidoo kale ciidanka markani ka imaaday dhanka gobolka Gedo iyo waxa ay yihiin ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarkaha ee Koonfur Galbeed weli xaalad cakiran ayaa ka taagan, waxaana dadka shacabka ay si weyn walaac uga muujinayaan dagaallo culus oo mar kale halkani ka qarxa. Dadka shacabka si weyn ayay u qaxayaan iyaga oo magaalada iskaga baxaya kadib markii fariimo ay ka heleen ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen oo ay u sheegeen in magaaladani ay dhinac walba ka soo weerari doonaan. Ciidanka Lafta Gareen ayaa waxay sheegeen in tijaabo ay ahayd dagaalkii maalmo ka hor ay ku soo qaadeen, kaasi oo sida ay doonayeen waxba aysan ugu suuro gelin. Haddaba waxaa la arkayey sida sawiraan iyo muuqaallo la baahiyey ay muujinayeen boqolaal qoys oo markaasi ka qaxaya gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka baxaya magaalada, sidoo kalena uga baxaya cabsi la xidhiirta in xilli kasta weerar hub culus laisku adeegsada halkan uu ka qarxi karayo. Haddaba dadka shacabkaha inta badan waa ay ka qaxeen. Waxaa la xidhay goobihii ganacsiyadaha ee ugu muhiimsanaa, iyada oo sidoo kale waqtiyada habeenkii ah ee suuqa iyo goobaha faras magaalaha ahaan jiray markani laga dareemayo in dadkii shacabkaha ay banneeyeen iyo dhallinyartii goobahaasi ku caweyn jirtay, kadib amniga magaalada oo aan ahayn markaasi mid la isku hadlayn karo. Waayahay, aynu eegno ciidamada maanta tegey magaalada Baydhabo duleedkeeda. Ciidamo la sheegay in ay gaadhayaan 120 askari ayaa ka baxay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Ciidamadan ayaa waxa ay wateen baabuur gaadhaya ilaa 30 baabuur oo tiknika ah oo weliba hub culus markaasi uu saaran yahay. Ciidankan ayaa markaasi sida wararka qaar ay sheegayaan waxa ay yihiin ciidamadii markii la afgembinayay maamulkii Lafta Gareen ka baxay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo aad wada ogeedeen in ay isku dhiibeen magangelyana weydiisteen maamulka Jubbaland.
Sidoo kalena lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo aad u tiro badan, iyada oo doomo lagaga hortegay oo ciidamada booliiska iyo daraawiishta Jubbaland ay si heer sare ah markaas usoo dhoweeyeen, iyaga oo weliba masaafo aad u fog uga hortegay. Haddaba ciidamadaas xilligaasi waxaa la sheegay qaarkood in diyaarad la saaray oo laga dejiyey magaalada Baydhabo. Waxay ahayd inta aan Baydhabo laga qabsanin Lafta Gareen oo uu sii joogay. Weliba waxay ahayd inta uusan doorashada qabanin, balse maalmahaasi maalmaha uu doorashada qaban doono ayay ahayd ninka la yidhahdo Lafta Gareen doorashadaas oo hal maalin lagu soo gabagabeeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay yihiin kuwa maanta ka baxay degmada Doolow oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa isla gobolkaasi Gedo, halka warar kale markaasi ay sheegayaan oo aan la xaqiijin karin run ahaanshiyahooda inay yihiin ciidamo markaasi ay Jubbaland leedahay, balse markaasi garab loogu noqonayo Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa waxa uu codsaday ayaa la leeyahay in ciidamo dheeraad ah markaasi lagu caawiyo si magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda uu dib ugu soo ceshado. Laakiin wararkaasi ma aha kuwo aanu xaqiijin karno, balse waa sida markaasi ilaha qaarkood ay tabinayaan. Ciidankan waxaa la sheegay inuu yahay ciidan markaasi ka baxay degmada Doolow, laakiin waa ay beeniyeen ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen ee isla duleedka magaaladaasi ku sugan. Waxa ayna dhaheen waa warar aan sal iyo raad lahayn wararka sheegaya in ciidamo cusub oo dhanka Doolow ka baxay ay ciidamadaasi ku biireen, laakiin waa un istiraatiijiyad dagaal oo markaasi waxaa macquul ahaa in markaasi iyagu ay xogta dhabtaha markaasi ay qarinayaan. Laakiin sida laisku raacsan yahay, ciidamo aad u tiro badan ayaa agagaasi gaadhay, kuwaas oo lagu xoojinaya ciidamadii horay halkaasi usii joogay. Waqti walba dagaal culus oo khadhaadh ayaa ka dhici karaya degmadaasi Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Geesta kale, daawadayaal, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa hogaamiyaha markaasi dhowaan loo doortay in uu 5ta sane ee soo socota hogaamiyo, laakiin aan garanti ama aan hubin in uu sii joogayo. Waxa uu maanta dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo kadib canaan xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu kala duldhacay. Toddobaadyadii lasoo dhaafayba Aadan Madoobe waxa uu joogay magaaladaasi Muqdisho, halkaas ayuuna gabaad ka dhiganayay. Inta uusan Baydhabo ka bixin, hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in cabsi xooggan markaasi ay ka qabaan ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka markaasi ay idhaahdee maleeshiyada khawaariijta ah. Haddaba isla maalmihii kadibba waa uu tegey. Markuu saa u tegeyna weeraro ayaa ku bilowday magaalada Baydhabo oo ma aha mid markaasi xaaladeedu ay degan tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay Aadan Madoobe in Lafta Gareen uu iska celiya, islamarkaana uu difaacdo gacan ku-haynta magaaladaasi Baydhabo. Isaga oo weliba farxad aysan ka muuqanin ayaa maanta uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Baydhabo. Aadan Madoobe markuu saa u tegey aqalka madaxtooyada ee Villa Koonfur Galbeed, hadal uu jeediyey oo xanaaq weliba ka muuqday waxa uu yidhi: "Marnabo ma ogolaan doono in maalin walba amniga magaalada la khalkhalgeliyo. Waxaan diyaar u nahay inaan soo afjarro koox kasta oo markaasi nabaddiida iskuna dayeysa in ay qalalaasayso magaaladaasi Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed." Waxa uu sheegay oo ku hanjabay in nolosha lagu soo qaqaban doono ciidamada taabacsan Lafta Gareen mar kale haddii ay isku dayaan in magaaladani ay weerar ku soo qaadaan ama markaasi dadka shacabkaa ay dhibaateeyaan. Haddaba waa la isku goodiyey, daawadayaal. Cidda markaasi xoog badnaata ayaana u hadhi doonta gacan ku-haynta magaaladaasi Baydhabo. Waxaan jeclahay bal inaan wada dheehanno muuqaalka Aadan Madoobe maanta markaasi laga baahiyey iyo sidoo kale muuqaaladii ka horreeyey ee ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka dib u xoreynta la magac baxay ay jeediyeen. Waa kuwee, daawasho wacan.
Eed iyadaasin ku mahadnage unoo weli waqti hore hakani sida aragday sharafta leh hanin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaasin ka mahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay la ogaan, maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii hore 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haayo. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanaya may kumadaayay Baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kulija ay codsadeen arrintaas in aan goobjoog ahaado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl waa shisheeni 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysadii, gudoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas'uuliyiintii, yani dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ini haayanga dheegni yal haynin sheegi warbixintan ana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la eri jari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka ayaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleed iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dadata baroogi baanta rooge ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheega jareen saanan sheega bagordo ay ma eray ma eray shakar shaniid fiidgal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kalena kuwasirnooba gordo waaye hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba nigeeka shabaab la safan yihiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maymalayow garaadda Soomaaliya xeerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayow taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas kuwaan toban dad shuxangnagadan heliska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulahayd kumada ya rooga lan haysada male argagixisadii alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdilay geedo hoostoo kala noolayt hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas cadow umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha ayaa ahaaday walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi Naftiyo dadkan badan la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la dilo hay wala dilo hay no gorida qabad niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday araare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek araare dhate ya hatan may maga kileena tan aragday in ka dhex jara shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hata ra'yi haan geek asrahi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo karo male, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimaan wal ku baaq inga rajeeyane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan, laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay ar meelyon ka seedayan wala yaa tala waaladayan un ogno may baleyna dadki marida raantiroogi wala iska qabeen ushiini wali ina intim helisan haynen ogin inun tabaabsheeshado hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaanay ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugatana julaan untaas Ilaahay hob er meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaaday masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda sin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalideedii me wal kalma anfaa ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane dogon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo ma seeda qofka koo dhan kor geeko hata badada ka dhaawam iyadaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxa geeka mayaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaasa intaa ta qof la dilay daraha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan, laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inti lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qahan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel aan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagat Ilaahay idin sheeg argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagal shee suubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba laku bedelaw dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhow barbugaanga lasiinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan shacabweynaha sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun sida arday madnimada iyo geesanimada la muujiyey walay argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan Adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysidaanaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan heli doonaan. Waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahayneen ka talagalneen. Mar kasto habad lahanirid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay. Mad kasto habad hanidhiid maybu aha. Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er. Dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedi eeda mahadsantiin. Siin mahadnage sida deganaasha leh isin guulas aragday inta hooy. Waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar bani la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay guddoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaar ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan. Qof kasto aragday hagar bahi waa la isla ogihaa. Lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi. Qofkii gaabayin hata may lana ma la olay tamaano dadaal laylan usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Argagahiso. Argagahiso ma dadkan gordaas, yoodhan gordaas. Dad malaagin ew, dad odayaal ew. Afka kan argagahiso maka nagadaayaan. Malaag Darow ka fiirso ka la'aan. Shalay wal mal weelna, hatana hanis jeeda. Ho isin amarke la jare, shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan, meelilay fadhiin hata. Ma isin sheegay, Malaag Darow. Koley an malaag afka barday kii batay ki mariski kofarle kinka daray Malaag Darow. Warkada duwaadi war waab yaraato. Giyaalinko lan Digil Miriflan dhaladi, dewu korma e. Adku amuurayli kinkuweeri, koy inti in koy wali hatali kinkuweerin. Yaa madaxweyne kigenga kasii tari. Hatana geeka may kobta roogde dadki weelka hayan walaalada hayan. Hamiigna hadiraase, baha dadkin walaalkinga la qib qaada heraase, hiraabtana maylet hatana argagahiso. Argagahiso ma dadkan gordaas, yoodhan gordaas. Dad malaagin ew, dad odayaal ew. Afka kan argagahiso maka nagadaayaan. Malaag Darow ka fiirso ka la'aan. May buaha, lankob Ilaahay dees deersi. Wadanka kena maamule. Iniis wala bircho hata la dhamane kuwaantu wanu fayle. Wala hata duwaadi, wala ada geeka Digil Mirifle dhatis. Ama ka hadal kalahay mahayn. Ho ka hadalina walba mae lanko dees Ilaahay geysay fifenagate madun. Markii liyaabo taas. Maykiin sheegay malaag. Ka fiirsoy. Anti oonay dadka ad hata geeka mbiishi baayte dowladda shalay marag tabte inta koytay oo gaaygaaydi baaburti haweetay oo Koonfur Galbeed burbureen lahayti. Hal dhawoy, hal dhawoy, hal dhawoy haddii lahayti. Hatana geeka maylata ay la dhoonyay. Haan oota jaran oo dhalinyarada habaabiyahayan mujrimiinu shabaabu ababa yaleta. Markii liyaaba hungurita wadanka baahi ka dhiidi adiib araga hayta kolley baahi kinka jeeyahay. Wala eelay kasii la aragdi moolkee ma aran. 100-ka dolar maalinta aad ka qadayas la aragdi. In fikirtoy nasabada wal deersiyan, qabiilnimada wal geysiyan, walaas wal faylama eh. Ini wala kasi aad qabiilka faguugda ma kii habboonsan. Wala la kasi wal gaabon, nabaadida kuwin. Walaagas dhanbu wal ada gadiida kuwin. May weelase Malaag Darow raaligelin kabii haddii kabii waayta qaar kale kii ognu un. Haddii qaarka kabatan isiman hurungayna dadla biilawa etin. Dadoo hata geeka meeli fadanka baha kor mihidin. Haddii ad warkaasay waanto waayt wali Baydhow ada kii deeri mog dadka deeri dhibaatadii adika masuula. Wadan ada hata geeka madaxweyne kiiweenka dhiibi korton mataal. Wadan ada geeka argagaysanay ka kuweel korton maroogna. Walaagaas dhanbu wal gaabon. Ho fikirti, maagan fikirti. Aqligaa nagati. Tan lamaayt. Warkaasoo badan kuwaantoona dhibaatadii ka kulukulunto untuu meraano. Tan kaleed Baydhowo. Lankiibo Baydhow degin. Tan hata shalay walma dhiin. Tan ku dorongna dhii doonto. Hebelow meeraw. Lamba tabarti sidi kamoosud kor owlaadis kamoosidoy. Lankilutis baa waayilanka jar waayishii kala bohoy. Shalay wal mal weelna. Hatana hanis jeeda. Ho isin amarkee la jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata.
Hatin waa in liyaa dadkii malaagdii haayeen iyo dowladdii Al-Shabaabu. May malaagdana dowladda tanti afyaankan haytilay mayne. Tiyad malaagan haytilay mayne.
Ama Al-Shabaab naati mismadaasba Al-Shabaab hayte. Ana Al-Shabaab ahayn, hata Al-Shabaab kubayna mana liidi ad. Una Al-Shabaab mihini, argaysi mihini. Makin sheegay bani aadanka soorta geeka aamowle arag mafayl tan bara aamosan ardo fayle. Adduunyada may lalayahin sida saadoodu shalay waqtu hayte wala moodi la moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor, laakiin tan saacadunga ya wali ile iloowi malaagdeero wali bare inaad ogaato kiifaylahayti. Una mihini dad Shabaaba mihini, dad argagixisay mihini, dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadka meelo ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahe inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marna wala adaraasi walse hayan adarto lidan kunagato yaa muhiim ah horsaasakii kala taliya awga malaaga kolley ada doga marna madbaas ba berberaay shalmay garaad oo marna meelo zab kole likin kuwer liki azumi iyo madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin laa isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sidaa bada ka darata lan hiro fadawle ma lang marne ambang miidi marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo, laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makinka nasteehane walaalamakinka ladalane weelilamakinka ladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada Al-Shabaab weerti, dadkii ada ugaasan haytiyo, dadkii ada dowladdii ada dhistiyo, dowladdii ada ka tirsanaytiyo, todobsin ada ka tirsanaytiyo, dowladdii ada lah ku duuli geelaa ku duulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhoy guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaag deerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaag deerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar oo malaag deerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyen dhiibay wali hasin ku bahay ini isin warkaasan saanayn oo ka galdinya hasin bati inti Digil Mirifle Shabaab leer salbilaar ley marna Shabaab hayna leer yagee ka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kolley unun ogaado doon meng malay horta bisinba dadko maxabis ale haytana ini walwinka sheego doona ka sheego doonta musintaawiyow una dad hureena walaal wali una diidi konon diidan wali una ogolnan ogolna dowladdaana la shaqeeyahayn dowladdaana taageersagna.